وقال ربنا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبعد، إخواني، بارك الله فيكم. أولا وقبل كل شيء waan idinku mahadinayaa walaalahay soo booqday, gurigeyga igu soo booqday, khaasatan akhuuna Cabdilmalik, baaraka Allahu fiih, ziyaarada uu soo booqday, guriga igu yimid iyo waddanka uu soo booqday. Nuraxibu bihim, waa soo dhoweyneynaa, waan idin salaamayaa, waana idinku mahadinaya calaa hadihi ziyaara alkhaasa. Taas waa midaas. Tan labaad, majlis kastoo laisugu yimaado, sidii hadda aayadaha Qur'aanka sheegay, dan kasta iyo ujeeddo kastoo laisugu yimaado, waxaa had iyo goor laga horreysiinayaa tadkiir iyo isxusuusin danta iyo muraadka iyo ujeeddada Ilaahay noo abuuray ee adduunkaba noo keenay iyo maqsuudkii ujeeddada lanaga lahaa. Lianna qofka aan fahmin wax loo abuuray iyo dantii laga lahaa, dee doqonnimo ka weyn ma leh, doqonnimo ka weyn ma leh inaad adduunka iska timaadid oo aad ka tagtid adoon ogaanin maxaa lagu abuuray. Ilaa waa lagu abuuray, ismaad abuurin. Kii ku abuuray ujeedaduu kaa lahaa, taas Ilahay baa nooga jawaabay: wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Ilaahay rasuul buu soo diray dadka haga oo waddada toosan u tilmaama, iyagoo adeegsanaya labada qodob, bishaara iyo nidaara. Bishaaro waa maxay? Waa wanaag la isugu bishaareeyo iyo khayr qofka daacada iyo wanaagga la yimaada loogu bishaareeyo. Nidaarana, indaarkana waa u digid looga digayo qofkii ka leexda waddadaa wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u jideeyey. Alxamdu lilah. Marka arrintaas waa arrin muhim had iyo goor, markasta meel kasta oo isugu nimaado in aan isku boorino, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqono. Waana tan insha Allahu waxa alla waxaan jecel lahay ka umma Soomaaliya marka la yidhaaho, ummat alislaam oo dhan, khaas ahaana ummaddan Soomaaliyeed, tan keliya insha Allah isu keenaysa ee isjeclaysiinaysa ee walaala ka dhigaysa waa taa weeyaan. Waa addiin wa camal uddiin ayaa isu keenaysa ummaddan. In diinta Ilahay ay ka shaqeeyaan baa isu keenaysa oo walaala ka dhigaysa oo isjeclaysiinaysa. Waana taan jecel lahay insha Allahu tacaala. Tan labaadna insha Allah waa idin soo dhoweynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Akhuuna Cabdilmalik jazaahu Allahu khayran, wasiiladan, wasaa'ilkan iclaamiga ah ama warbaahintan hadda Ilaahay taysiiriyey, fududeeyey, ee berigii hore aan sidan aan ahaan jirin. Yani hadallada akhuuna waxaa ka mid ahaa uu yidhi dad dulman baan yani xabsiyada iyo ku jira baan maaragtay arrintooda aan ka wada hadalnay. Annagu beri baan xabsi soo maray oo haddii alaabtan aan haysan lahayn waxyaala cajaa'ib leh, laakiin waxaan lama haysan, qalabkan ma jirin. Beri baan yani xabsiga soo maray, yani waxyaalaha aan arkay wax la sheegi kara ma ahayn. Yani dad meesha laysaga iloobay, maba ka qarinin oo markii la isoo daayey oo maalintii lana soo daayey lanoo keenay odaygii Maxamed Siyaad Barre lanoo keenay, madaxweynihii lana hor fariisiiyey, kow kelimadii laga hadalay, kelimadeydii baan ka bilaabay. Waxaan ani wax kaloo dhan waxaa iga daran dadka aan xabsiga ku soo arkay ee meeshaa ku dulman. Ee waxaan tusaale ahaan ugu soo qaatay, waxaan idhi bahashan bisadda la yidhaah ama dadka qaarka yaanyuurta yidhaah ya baa Ilaahay qof dumara u cadaabay intay xabistay, cuntana siin weyday, sidii ku dhimatay baa Ilaahay cadaabka u geliyay. Xadiidku wuxuu noo sheegayaa, waan ku iri meeshaasaan ka sheegay, in arrintaa lagu cadaabay. Macnaha yani gaal mayn ahayn. Hadday gaal tahay dee gaalnimada lagu cadaabi lahaa, ila laysa bacda kufri damb. Laakiin waxaa loo cadaabay waa yani inay muslimad ahayd, falkaa awgeed baa Ilahay u cadaabay.
Waa bisad, fa kayfa bibashar, bani aadam la iska soo xiray oo khaasatan gobolle inta laga keenay cuntana aan la siin. Saasaa dhici jirtay. Hadda ma aqaan dadka wax ma la siiyaa xabsiyada? Waxbaa la siiya, waa fiican tahay. Beriga waxba lama siinayn, cunto lama siinayn. Inta Xamar laga soo xiray, anagoo kaleeto cuntada waxaa lanooga keeni jiray guryaha. Kuwa guryaha looga keenaa la qaybsanaya kuwa gobolada laga soo xiray iyo meelaha laga keenay oo sanawaad farada badan meesha ku jiray oo qaarkood malafaadkoodiiba iska lumeen. Marka arrintii baan xusuusiyo, waxaan nidhi arrintaa dadka darteed baa waddanka loo rogi doonaa haddaydan ka qaban, baan ku yidhi madaxweynehi maalintaas. Marka wuxuu yidhi ciidan dhan baa u samaysan oo asluubta la yidhaha oo arrintan waxaana waxay samaysan. Anigu meeshan waxaan soo arkay baan kuu sheegay, waxaan soo arkay dadkaas aada u dulman. Laakiin dee waxaan hadalkii baan dib ugu noqono, alaabtan iyo Facebook iyo waxaan imaanaan haysanin berigaas, waxaasi ma jirin, warbaahintaasi ma jirin. Intaa kuma daynine, markaan masjidkii aan imid oo ummad fara badan ay masaajidkii Xamar isugu timid si ay ugu hambaliyeyso xabsigii laiga soo daayey, khudbaan meeshaa ka jeediyey. Hadalkaasaan ku sheegay, waxaan idhi halkan kama dhaqaaqaya ilaad lacag ururisaan oo aad isu keentaan oo aan dadkaas walaalahay ay xabsiga ku jireen een ka warhayo xaalkooda anigu aan hadda loo geeyo lacagtaas. Marka alxamdulilah, meeshii lacag fara badan baa la ururiyey. Guddi baanu samaynay. Weliba waa askarta iyo waxaas iyo waa yar tuhunsanayn, waxaan yaan loo dhiibin askarta, askarta yaan loo dhiibin baan toos masaajiintaas nimankaa xidhan guddi toos ula xiriira ayaanu samaynay. Alxamdulilah, meeshii khayr badan baa ka dhacay. Marka yani hadalka walaalkeen baan ku keenay oo arrintaas aada loogu baahan yahay, dadka dulman ee aan iyagu warkooda dadka gaarsiin karin, qofkii gaarsiiya anigu waxaan qabaa inuu ajir aad iyo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay agtiisa uu ka helayo. Fajazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kugu gargaaro daa'imanna xagga khayrka loo badiya insha Allah, lianna wasaa-ishan ama qalabkan warbaahintu waa sida af carabiga maxaa la yidhaha, silaaxun duu xaddayn, laba afla wey. Dhinaca khayrka haddii loo adeegsadana dee khayr badan baa lagu faafin, haddii xumaatada loo adeegsadana dee waxaad aragteen oo adduunka maanta uu u badan yahay weeye. Marka Allah idinku baarika arrintaasna insha Allahu tacaala.
Intaas ayaan ku soo afmeerayaa warbixin aanu ku eegaynay booqashada uu wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ugu tegey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.